Laakiin iyadu 24-ka saac dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan, weeyaan. Calanka Somaliland waa naag maanta 2023. Hadda eeg, waa 2023 calanka Somaliland barato qaadatay. Wixii ka horreeyana calanka buluugay aaminsanaydoo hadda barta kaa tusaya iyadoo daqalkeeda ugu xidhan yahay. Annagana waan ku hoos dhalana walaalo, isagoo babanayna annaga ku hoos dhalana oo kusoo hoos dhalna oo kusoo tababarana oo soo aragna wuxuu yihi iyo wuxuu gudaba. Iyadana maanta 2023 waa 2023-kii. Walaalo baraankii, walaalo baraankii waay calanka iska dhig walaalo. Aasanta xundhurta ilmaha ay ku aasan, xundhurta waalidiinta ay ku aasanta usoo halgano SNM tahay baan sidaa ugu dhegdheginay. Waana haga dhigo, haga dhigo. Dirtu hadday dhalasho tahay anigu ma diidini, waa dhalasho, laakiin dir baa weyni lagugu soo daray walaalo, waad ku sasan tahay. Halka dumarka Isaaq ka leeyihin, aniga sideedda reesha Isxaaq baana naha, Isaaqnima iga badan. Anoo sideedda reesha Isxaaqan Soomaali weyn iska kiciyey. Dirtu maxay tahay? Iyo gurubkaarkan yaxaana sheegaysaan iyo qaar badhaa biyo qubays iyo biyo maal yaxan maxay yihiin? Kibir xagga iyagu saasan kuga hadlayaan iyadu. Deer weeyaan, waaya wala daba ordaysa reerkiiba suulkay martaba waatan deer weeyaan weeyaan, because waxaa tahay naagta xilliga qabiil la siiyey baa tahay, qabiil la siiyey. Ha, marka codkaasaan kuu daaraya. Shalay Isaaq markaa saa u cunaysay miyuuna dir ahayn? Aya, codkan kuu daaraya. Shaashadda hala qaraaco. Anigu inama dhalin dee. Waxaad iga soo eegeysaan, hay soo eegin shaashadda qaraaca.
Inaad tahay naa gabooya.
Hadda walaa dirbad faar ku dhiiglihi daba kaade nin faar ku dhiigla haddaaba leef ku jira dirba intay duubeen bay dhigeen. Hadda widhaas xamdiyadaa istuurtay. Naabal eega, naabal yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Dee markaa caan caan dhalay tahay walaa saa weeyaan. Hal faar ku dhiiglay leedaho. Isaaq baawur bay leedahay, Isaaq baawur bay leedaho. Isaaq baawur ma ii jeedaa? Iduub, iduub, anaa ducaynaya, iduub, anaa saala iduub. Leefkii baan ku jiraa, kama bixin.
Naa ma og tahay inaad sugsugyaha aad ka timid? Naa ma og tahay inaad
Bal ka sheekee caan caan dhalay markaa tahay aabbaha wasbat. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Laakiin hamishay aniga dawadeed waa inaan meesha ka guuro, meeshan anaa ka guuraya, anaa iska raraya, howlaha anigaa wadaya. Dhammaantiina waad mahadsantiin. Alaqaali tan iyo xalay, tan iyo saaka cod ba isku daraysay, wax kasoo baxayana ma arkayo, beenaya ma sheegayo.
Guda biirsiyow, ilaa xalay ilaa saaka cod baad isku diraysaan, wax ka soo dhex baxaya. Ha casha inanta u kaca, inanta wax siiya, inanta lacagta u dira. Lacagtiibay weyde, waxbaa la isku qorqoraya, lacagta wax soo dhacay weyde. Ma arkabay tiri waxaad isku diraysaan. Ha marka calaar ku xer anigaa guuraya ante walaal isla dhegaysano.
Guuro meeshan anaa ka guuraya, anaa iska raraya. Laakiin hamishay aniga dawadeed waa inaan meesha ka guuro, meeshan anaa ka guuraya, anaa iska raraya, howlaha anigaa wadaya. Dhammaantiina waad mahadsantiin. Alaqaali tan iyo xalay, tan iyo saaka cod ba isku daraysay, wax kasoo baxayana ma arkayo, beenaya ma sheegayo. Markaa tolkay aad iyo aad baa idin salaamaya, aad iyo aad waa mahadsantiin jirkeygii. Meesha anigaa ka guuraya, anigana istabiraya, waad mahadsantiin adeer. Anaa waa ani haddii la ii yimaado ina musmaroon ii yimaadaan, berri way iga tegeen, meeshiina dadka way degan yihiin. Runta hadalka goobta haddaan ku talagalin baa dee ma bogsato. Marka caawa 10 ninoo kala bogsatay yimaadaan weli magaalada deganeen, berri markay tagaan dee maxay ahayd sheekadu meeshii bay taagantay. Marka meesha anaa iska raraya, anaana ka guuraya, idinkuna aad baad u mahadsantiin adeer.
Guda biirsiyo, guda biirsiyo waa WhatsApp, siga WhatsAppka dil istaagay, waa WhatsAppka cod ku duubsa. Gudabiirsiyo, haddaanan meesha ka guurin ilaa xalay ilaa maanta waxaynu arkaa gudabiirsiyo inigoo oo codod isku diraya, laakiin waxba inagama socdaan, lacagta ma soo dhacayso, lacag ma arko. Ahami shay meesha ku nafisaya waa inaan aniga guura, anaa israraya. Haddii xitaa caawa aad ii soo dirtaan niman gudabiirsiya ila seexdaan, iga ilaaliyaan Isaaqan balaayada ah, Isaaqan balaayada ah. Dhukuran iyo waxaa la dhahaa ceeryaantaa la dhahaa reerkan, ceeryaanta iyo dhukuran baa la dhahaa. Ah walaalo, haddaana meesha la iga rarin, Habar Yoonis iyo Habar Jecle weeyaane, haddaan la iga rarin meesha walaalayaal, aroorta markuu waagu beriyo nimadan iga tagaan, reerkii meesha way degan yihiin, balaayadan saasay way laqayaan walaal, way laqayaan, meesha hala iga raro. Aleelahay waad korintay walaalahay gudubkiisa codka u dirta. Maxaa kaa galay lacagta ku siin guri ku sharaxadda? Maxaa kaa galay lacagta ku siiyaan guri ku sharaxo? Sugan codkayga dhegaystay.
Gudbiisiyo, haddaanan meesha ka guurin ilaa xalay ilaa maanta waxayna arkaa waan la helay, waan la helay. Lacagta berri bay soo dhacaysaa. Ilaa maanta maxay ka galay xaarka Jarmalka? Aabbahaa wase saasaad ahay. Inamadii yaryaraa iyo hablihii yaryaraa ayaad xoolahoodii soo cunto, soo burbursato. Markaasaad miidiya timid haddana walaalnimo heesta walaalnimo yaan ka bartaan. YouTube maba dhegaysanin, ayadan ka hor dhegaystay. Walaalnimo abshir inamadaydan u qaadaya inamadayda. Walaalnimo, walaalnimo libax, walaalnimo. Basika waa Jibriil Yonis, Jibriil Yonis, nimankii Jibriil Yonis weeyaan. Walaalnimo, walaalnimo. Hey, nimankii Habar Carfa abababay wala ila Maxamed Xasan hadda soo dhista, hadda yimaadeen Maxamed Xasan iyo Cumar Ingiriis. Waxay Cumar Ingiriis baa soo horreeyey. Cumar Ingiriis waa aniga reerkayga. Cumar Ingiriis baa labada soo yaro horreeyey wax yar TikTok. Maxamed Xasan hadduu yimi, reerkii difaaci jiray ee lacagta siin jiray TikTok ee ku hayn jiray wuxuu ahaa reerka maxaa la dhahaaye Makaahil iyo Jibriil Yoriska, waxaa dadka noocaasi haya. Walaalnimo, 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 walaalnimo. Daar calsooda la ciyaartay u tumeen ha idarab dhaqraa waa dirabihii wasalatiina sita. Walaalnimo, walaalnimo. Surunkaas markuu soo xidhmay ay Jibriil Yoonis usoo fadhiisatay. Hadday abaa leedahay Jibriil Yoonis intay ka soo xidhatay, intay iska dhibtay ku tiri Jibriil Yoonis baan caawa iska dhibay, giimi la ciyaar bay ii tumeen. Aniga sideed ku dhufteen Jibriil Yoonis tirin moodeen. Waan ka baxay Maxamed Xasan gaajo weeyaane. Jibriil Yoonis baan galay tiri wuu duuban yahay TikTokteeda way biyaala ayaa waxay tiri ayaa isoo fadhiisatay Jibriil Yoonis ka taariikhaysa hablihii Jibriil Yoonis nima Jibriil saa adduunka aaway, hablihii Hibe aaway, Abshir aaway, Hebelow aaway, Kaarta aaway, wixii wuxuu yaa jiray aaway, Hibo Nuura aaway. Wow, wax wada yaaceen. Markay cidla istaagtay ay tiri Ir Soomaale Daahir Cali Sow waan anigu markaas ku dhacsannahay ay halkaa ka gasha waa markii SG ka masayriso. Intii marka isku qaadatay iyo intii WhatsAppka hore loogu aruuriyey iyo intii libaxyada qaatay Afrika aaday. Markaasay Afrika aaday haddee waa naagta hunguri bila aadan Afrika ku aaday iyo gifti ay guratay, dawarsi ay dawarsatay ee WhatsApp ka ooydayna guri ka sharxatay. Ma adaa dad markaa laandheerinimo u sheegan karaya mise adaa dad dawarsi iyo libax ku caayi karaya? Naya, ma ii sheegi kartaa? Ma adaa dad dawarsi iyo libaxnimo ku caayi karaya? Waxaasoo kale duliyad yahay. Markaase waxay samaysay Afrika aaday. Halkaasaan horay u daaray codadka ayadoo ay leedahay codadka. Bartaa waxaan inigu daray, waxaan bartaa inigu daray iyadoo ay leedahay qaar baa WhatsAppka ilaahay iska daayay. Bartaa waxaan inigu daray hore iyadoo ay leedahay iidii baa soo dhow, waa iidan haddayna dhaaftay iideedii. Caruurta maryihii iidda uma hayo. Haddii loo baahdo codadka mar labaad soo celin karaya. Caruurta maryihii iidda uma hayo, yaa qushi igama darayso. 800 baan ka hela caruurta maryihii iidda aan u dirsanaya. 20 jir bay qabaan aniga ilmihiis iidda soo xiisa siisanaya. Ayba nooc adeero marba nooc ku waxaysanaya xaarka Jarmalkaay. Haddaba waxaad baratay laakiin intaad soo fadhiisatid 3 saacadood dad aad caydid oo garaadiya dad kaloo masaamaaliya dad aan kaa xishoonayo kaa tagayeen axanay waalata habarta way waalatay kulahaane. Haddaba anigoo kugu duldhalaya wiigaga ii hadhay adaan kugu duldhalaya leefka anoo ku jiraan kugu soo sidii brinka kusoo jafaya. Wiiga cusubaan ku jirana daaqadaha dadkan kaaga tumbaraacaya iga kaa celinaya aniga iga kaa reebaya. Way sheegi kartaa naagta iga kaa reebi karta waa naagtay ama naagta ka hor taag jirta. Cayayaankana aad wadatid iyo waxaanaad jiidanaysid iyo walaal askartan aad wadatid. Horta dumarkii Isaaq, sorry, xataa dumarka leefa ku jirta xagay joogtaa? Xataa dumarka xagay maraysaa? Bodyguard ayaad maanta tihiin, askar baa tihiin. Waxaa maqli jiray dowladda Siyaad Barre hebel askari buu ahaa. Dagaalka ka socda miidiyaha ee Dhulbahanti iyo daarada la dagaalamayo askar baad ka tihiin Isaaqo. Dumarka Isaaqo askari baad ka tihiin. Maa runta ku sheegaya? Askari baad ka tihiin. Askarta weliba waa kala weli waad kala sarsaraysaa. Askari jiifaad leedihin, askari taagan baad leedihin. Askariga taagan waxaa weeye madax buul. Askarta jijiiftana waa intan imika ayaan xashiish hogaaminayso. Askar baad tihiin, askar. Naag shalay awowgaa dhalfaynaysay, awowgaa shalay caysay. Xamdi adigaba awowga shalay waad cayday. Xamdi awowga shalay daaroodow. Xamdi marka Daarood bay difaacaysa. Daaroodoo shalay Xamdi awowgiin bay cayda. Soodigan adiga leh aniga waxaad ii keentaa carar inta tagtid anaa daarasaa u bahdilaya. No, no, car waxaad ii keentaa. Waxaa arkay saaka mid imika ay daawanaysay mid qaatuma sool wax ugu qornay oo saaka tiri Xamdi kow baan kaga siinaya. Waxay karsatay awowgana maamalyuun baan karsaday. Maamalyuun baa taa, maama malyuun baa taa. Horena waan uga shiday miidiya waan keenay. Naclaa baa ku yaale qof Xamdi qof aan noogu celi hayes malyuun baa taa.
Second, waxay tiri Cali Khaliif Cali Kaladh iyo Saade Cali bay cayda. Nada waa laiga daba keeni lahaa, faarka iga daba keena. Isaaqow iyo diray cari iga daba keena, horta soo raadiyo. No, aniga meyti ma ahayo. Inaan dhaho Daaroodow midgaad tihiin oo Carab baad ka timaadeen waxaa mooyaane, no. Laakiin aniga meyti ma caayo. Sida habartan meytida intay usoo fadhiisato nac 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 la tiray. Qalbadana waxay ku jirtay habeen saddexaad bay reerkaas ii badiyeen. Habeen saddexaad bay reerkaasu sidaa libaxyaygu oodaygaga qaadeen, baba baba baba. Ee weliba Buuhoodle iyo gabadha Sundisa iyagu ishayaan ay fasaxeen dheen. Daaroodo mana maqlaysaa Xamdi hadda 100 konsa lagu dhufto iyadoo qolkaas saaran calafoorto Isaaq iyo Dirba eryanaya sa calafoorto ba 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 inamada igu siiya nax leefkii maxaa magasax masaxan afartii habeenimo daawada leedahay. Haa, maanta gifti baa la siiyey reerkii Daarada waxay u diray, alla ma arkayseen? Wuu mid qamar u qornayd wuu wuu. Waxay xisaabinayaan shilinka isoo gelaya, waxay xisaabinayaan libaaxa la diraya. Yaahu na iga dhammow, gaajo yahay gaajadu dhashay, gaajo yahay iga dhammow. Qofku meeshuu doono, qofku doono wuxuu diray. Raaxa cawdi bila na Layla Heegay waa joogtaa. Layla Heego waa gabadha faararka keentay xaarka Jarmalka. Waxay tiri waxaan digalgacal ay ka dhaadhicisay Hawiye Dirba, waxay ka dhaadhicisay Xamdi Galgacal. Layla waan ku soo qabanaya, dadka halkaasaad ka hadlaysaan aan aniga iyo in kale. Layla follow baad siinaysaan, beeshkeeda soo booqda, waxaa ka buuxa waa xaarka Jarmalka bis, xaarka Jarmalka basaa ka buuxa. Haddaba xaarka Jarmalkaay, xaarka Jarmalka maanaa ula baxay, Isaaq baa ula baxay. Xaarka ii door, xaarka ii door. Haddii cid libaax ku shaqeyn, adaa libaax ku shaqeeyey. Adigaa shalay lacag Gudubiirsi WhatsApp ahaan ugu shaqeeyey oo Gudubiirsi markaad difaacaysay gabadhii Safiya Tusmo aad Isaaq ka difaacaysay, adigaa lacag kusoo qaatay oo mashruuc kusoo galay oo la soo heshiiyey Gudubiirsi. Runtaan kuu sheegaya aniga oo lacag bartaa kaga soo qaatay. Kow second, maanta adigaa magacii Isaaq ku difaacaya, magaca Dir lacag ku qaata. Hablihii Isaaqee loo ciyaari jiray ee intay soo fadhiistaan giimka loo ciyaari jiray, ay Daarood la xifaaltami jireen ee meegaga qaadan jireen, aaway Hodan Fashion? Hodan Fashion naa gabayaqaano oo waa naya oo Garxajisa weeyaan. Gabayaqaana markay qaadanayso meegaga la yaqaano. Aaway, intee ka baxda? Ma ii sheegi kartaa? Yaa daaqada ka saaray? Sixir baa dhab ku siisa, sixir baa dhab ku siisa. Reer galbeedka iyo reer Xamarka xoogaa waa naga yeeraa xagga reer waqooyiga. Sixir baa dhab ku siisa, haa noqon. Sixir baa dhab ku siisay, ey baad ka dhigtay dadka ku hoos fadhiya. Ayaan Xashiish oo aad maanta leedahay Xamdi, Xamdi isku soo dhis oo mar labaad baraha bulshada kusoo noqo, waxay ahayd naagtii TikTok keligeed Isaaq ka difaaci jirtay. Keligeed Isaaq bay ahayd, anaa hadda u qiraya, keligeed Isaaq bay ahayd TikTok 2000 iyo waxaan kugu leeyahay 19-kii, 20-kii, halkaa keligeed fadhiyi jirtay. Ee nafarkii dhaqaaqa ee Baxamar ha kasoo jeedo ama meelkaa ka jooga saa dadka u hoobsan jirtay ahayd. Aaway Ayaan Xashiish? Xagee ka baxda? Adigaa gacanta ku dhigay. Run baan kuu sheegayaa, sixirkeyna feega hadduu burburay eega, anu sixirkay ma qabto, horaa lay sixiri kari waayo. Ha, anigu way qaban kari weyde, waa iga waa kaa buruud weyn hay anu, because dhal awliyaan kasoo jeeda anu, dhal awliyaan kasoo jeeda, duca waali baana qabaa. Buruudkaygana Daahir Cali soo waayay. Xamdi waa idiga buruud weynta, adiga iska day, xagee joogtaa? Habeenkii markaas la Xamdi rabood oo hawada ka saar oo tiim hadhuk la soo dirban, wuxuu yidhi waxbaa naga noqonaya, waa naga buruud weynta, faraan kaa qaada. Marka anigu adiga waan kaa buruud weynahay. Xaarka maxaa dhaa idoorey? Aaway hablihii idoor? Aaway Hodaqaniba ayaa maqaadatay meegag oo hor fadhiisatay dadka oo taariikhdii iyo gabaya soo qaadatay? Halkaad gelisay? Boostee gelisay? Eygayga noqobaatay hortaagnow. Waxay noqotay askarigaaga usha saa u sitaa, waa askari xidigta hadal yar yar hadal, xagaa socotaa? Xidigta meeg Isaaq baan rabaa, soo dah, soo dah. Maxaad rabtaa? Ma Isaaq? No, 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 no. Naag Isaaqa hadli kartaa ma jirto. Anaa taagan oo meeg qaadanaya. See naag Isaaqa meeg u qaadan kartaa? Anaa taagan. Saar askariga. Ha, dibadda u saar, soo xidhi baabka. Naagta saa tiraa weeyaan, adiga weeyaan. Ha, naagta hablihii dhuunta u gashay adiga weeyaan. Naagta barta cunahan hablihii ku dhigtay adiga weeyaan. Run baa kuu sheegaya, dumarka Isaaq way sixiran yihiin. Ah, dumarka Isaaq horay dumarka Gudubiirsi usoo sixirta. Dumarka Isaaqna hadda dirtii oo dhan baa sixiran, dirtii oo dhan baa sixiran, dirtii oo dhan baa xidhay. Xaarka Jarmalka, xaarka Jarmalka, xaarka Jarmalka, xaarka Jarmalka, xaarka. Reerka sixirka laga soo furfuro. Ah, reerka sixirka laga soo furfuro. Haddii reer waqooyinahay sixirka anaga kuma dheerayno, runta fiican, iska qaylo badan yihiin dadkaas, laakiin reerka waa la sixira. Reerka ma noolo, ma noolo reerka. Hablahoodii, weliba hablahoodii raggii bay u gudbaysaa. Habeen iyo maalin waxay dul saarnaan jirtay Edbiyo. Edbiyo waxay tirahaa, Edbiyo WhatsAppka waxas, Edbiyo tartan noo qabo, Edbiya hadda tartan noo qabo. Anaga WhatsAppka iga soo wacaysaa.
Xamdi ha soo gal, tartan baa loo qabanayaa, kama darayeen. Walaal, aniga iga tagin cidna ciyaarso adu dirdirtan iyo balaayada bajinsa daaroodkayga xiisu dirdirayeen. Waa anigii meega la qaato isku diray Hawiye futa madowna waxba ima soo diray. Iska soo karta kale xun baad ka helaynaa. Ebiyo Xamdi soo qabo. Xamdi, ma tartamaysaa adiga xidigta? Maxaad ku tartamaysaa? Maxaa ku tartan? Dee Soomaali weyn baan iska fadhiisanaya, ma dhibaano ma joogay. Markaas because waa sixirka, waa sixirka waxaas. Waxaan aad arkaysid ee daaqad saaran tahay waa sixir bay ku qaadataa. In yar waaba laga raystay hadda. Naagta hunguri weyne waxay ka qabto ayadoo 2,300,000 lagu dhuftay ee aan 10 cisho kasoo wareegin giim soo fadhiistay maad ahayn iyada intii hayn oo tartan soo fadhiistay qorkii ebi ee la ii yeedho lagu yiri fadhiisaan kurmay. Waa qorkii ay tagtay Amar Burco wali ma fadhiisanaysa Xamdi waana xidigtii Hodaqani la tartan. Naagta dhihi lahayd soo maaha, Hodaqani anaa kuu diraya ee fadhiiso inaad anaa ku sharfaya. Saaxiibnimada la sheegayo hadday saaxiibada tahay, Hodaqani markii 2 milyan lagu dhuftay ma 500 ku dhufatid inta tahay tartan qabso, heblaayo la qabso inta la soo badatid, because waxaa tahay keligeed hunguri wax marisaa tahay, iimaala baa tahay, keligeed wax marisaa tahay. Naya runtaan kuu sheegaya, anaa fadhiyo iisoo saar cid amalay amalay ku tirxan tartan ma fadhidaa? Aan kor walaalo maya, aniga hungurigayga ma weyno, hungurigayga ma weyna walaalo. Toddobadii 600 oo laygu dhuftay ayaa iga badan. 600 waa weli TikTok wax kaga sii jirta, shaqa kuma li walaalo. Aan iri baa adna hunguri tii u fadhiisatay baa tahay tartan, ummaddu kula yaabsan tahay. Wax soo qaad mooyaane wax badan ka saar maba taqaantidba naagtaasaa tahay. Haddaba sixir leeyahay xaarka Jarmalkay sixir leeyey, Isaaqna sixirku waa kasoo furmi doonaa maran markan ahayn, waa kasoo furmi doonaa haddaanaan dhiman. Anaana ku tusay baraha bulshada iyagoo taagan leeyahay war maxaa xagaan ku maqnay, ay dib codadkooda u dhegeystaan iyo inay askari ku yihiin, bodyguard inay ku yihiin, bodyguard ku ilaalinaya adiga qoriga ku daba sida. Waxay tigtii Jarmalka ka leexda bodyguard aqligeeda waxay ka xagu Daahir Calasow dhalinyarta Hawiye aqligoodu kaga xaday. Daarood baan collah, Daarood baan ishaynaa, rag Daarood xifaalta naga dhexeeya ayay aqligii hablaha yarara TikTok joogaysa waxay ku xadda iyo hablihii direen. Daarood baan ishaynaa, ha Daarood baan ishaynaa ilaaliya, Daarood baan ishaynaa ilaaliya. Hada Buuhoodle mar dambe kuma soo hor fadhiisanayso, meegna kula qaadan mayso, meel dambena waxba kuma cunaysaan inta soo wada fadhiistaan. Wallahi inaadan mar dambe aadan sixir kaga cunayn dadka libaaxyada naclaabaha ku yaal. Anaa taa kaa ballan qaaday. Buuhoodle inayna meeg dambe kula soo fadhiisanayn because xalay bay ku diiday, xalay bay ku tiri no more saaxiib inaa meeg kula fadhiisto dambe. Way ku dishay, way ku bahdishay, maalin kastay ku caysay, waa inay kaa tallaabsatay because Buuhoodle shalay way tiri abtiyaashay dhillo iyo dhamaso iyo siil xun iskuguma imanayno, laakiin wixii meega haddii la iga soo baxdo Isaaqow waa Isaaqow bay tateeg. Meeg haddii la iga soo baxdo aniga de xigmad iyo gabayo iyo de wax laga hadlayo libin baan isku sheeganaynaa because dad isla degaanana ayay tiri. Laakiin ogow Xasan Yuusuf soo dhow, laakiin ogow bay tiri dhilo iyo dhamaso iyo sidan iyo carruur la iska cayo waan ka baxay bay tiri. Abtiyaashay 100% cafis bay nabadistay, cafiskii masaamaxay nuguna waa is cafiyeen. Gurigeeda xalay loogu tago waxaan ku uri maasha Allah dadkii jaarka la ahaayee dee Habar Jeclada ahaayee dhalay dee Habar Jeclada waa gubayntay u tagaan xalay gurigeeda. Waxaan ku uri adduun saabuunka iyo adduunka loogu cabay ali awal hore bay nanteedaa tahay naga khaldan adba waa lagu caayey sorry bay. Markay ogaatay Buuhoodle inay reer awtegi ayaasheed cafis weydiisatay, iscafiyeen oo la soo dhaweeyey, tirina meeg dambe lama qaadanayo xaarka Jarmalka, wax dhiliya dhamasa ku saabsan gabayaan hayaa, ninkii gabayadayda doonayana waan u fadhiya ay tiri. Ayaa intay harararararaf tiri tii shalay ee caayaysay Hawiyaha, shalay caayaysay ee Caytid caayaysay ee Magool caayaysay ee Maxamdi Bilan caayaysay ee adreeska xubisiiga banaanka keentay ayay raata ka gashay. Hawiye miciin bita because sixirkii durba Hawiyuu sii gaadhay. Sixirkii Hawiyuu sii gaadhay, Hawiye darqu tahay. Yaa sababay? Buuhoodlaa sababtay number one because Buuhoodle qol Isaaqa inta soo qabtay Isaaq waxay dhahayeen dee inta dee nabadda qabta dee war gabadha cafis bay dalbatay. Waa la faraqaynayay qolka, waxaa lagu faraqaynayay maxaa la dhahaa sahar diqdiq ilaa shalay ilaa saaka. Dee waa sax baa la dee cafis dalbatay inan iyo abtigeed baan iskaan weligeed isla deganay, weligeed dee Habar Jecliyo Dhulbahanta isla deganayeen dad wada dhasho la kala garanayninoo inan iyo abtigiyo ilaa xararanka ilaa adduun ilaa meesha ilaa waxaan ku dhulkaas isla degay haye. Haye xubasiigaad xalay hoosta ka gasheen saad gifta ugu yara qaadataan. Xubasiiga waxaa baryahan dambe ka dawarsata madax buul baad ka dawarsata oo tartanka ku qabsata. Siyadna waxay tirnaa balaas bay kasoo saartay xalay bayna kasoo degtay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xaarka Jarmalkay wuu kaa xidhmay, cid mee kula qaadanayso ma jirto TikTok. Sidii shalay tole ma og tahay inaan dir anigu kusoo daray cardiid meega direed inaad qaatid sababi anigu ahaa car Car waa been soo dheh. Maxayba u dhihin iminkan kuu daarayaabay xaalkaaga. Magaca Dir inaad ku qaadatid naag ahaa. Naagtii tiri no. Siciima waa gabadh Habar Gidir ah. Waxaan ku adigoo Habar Gidir ah oo adduunka lagaa yaqaano, no, meeg lama qaadan kartid naag Gudubiirsiya. Naag Isaaq waa dili kartaa, calan bay leedahay, taariikh bay leedahaa nidhi, laakiin lama qaadan kartid naag Gudubiirsi. Wuxuu hiidku gaadhay Amal Burco. Amal Burcaa tiri maya, Xamdi, reerkaaga inaad igu dul lagugu anoo taagan lagugu dulya sama ogeli. Samaroon hayasin Xamdiyey, Samaroon maanta laga bilaabo diray, Samaroon baa inoo qaadanaysa meega, xidigta Jarmalka inoo qaadanaysa. Anaa ku ansixiyey, sababay waa aniga. Aan kuu daaraya codka hadda, dhegeyso. Sidaasoo kale markaad waxaysaan caddaymaha waa inaad miiska keentaan. Caddayntaada waa inaad miiska keentaa. Wax kastaad tirahayd waan hayaa, sababay waa inaad miiska keentaa. Waxaan kuu daarayaa gabadh kale Samaroon oo dawarsanayso ilmihii laga qaato qurbahan ku silcsan inaad daweysan isku daya insha Allah. Eeg, intaan codkaa daarin, shalay Soomaaliyay ahayd, shalay Soomaaliyay ahayd. Hawakaa wadnii, thank you, maasha Allah. Shalay Soomaaliyay ahayd, calanka Soomaaliya dabada u yaalay. Maanta iyadoo dhowr iyo 50 jir ah, iyadoo dhowr iyo 50 jir ah baa waxaa la baray calanka Isaaq amba calanka, sorry, Somaliland. Hadduu cusub yahay Somaliland, Somaliland shalay sidan bay ahayd. Waa kan calanka bulshada wadatay, waa tan. Ah, waa kaa ayadoo caytamaysa. Ma daar hadda cayda maba daaraa, suga, waa kan.
Safiya Tusmana ha la xidho oo ninkeedii oo xalaali kamarad ka duubay.
Waa markay ragga Waa kan.
Doodii maahan dee. Safiya Tusmana ha la xidho oo ninkeedii oo xalaali kamarad ka duubay. Ee ninkeedii oo xalaali kamarad ka duubay. Nin maxay 13 qabiiliisoo wada dhintayna, ala wada tuntayna. Dee ha maxay tahay ha ceeshaan. Halkee laga helay Soomaaliyey? Halkee laga helay? Waxaan weydiinayaa reerka reer Bucur Bacayr, aan kelmaddaa weydiinaya. Reer Bucur Bacayr ayaan weydiinaya. Ree Aakaaka, ree Aabagaalaad, ree Atarkiyo Badakariyaan weydiinaya. Waxay tiri Samaroon waan maxay cafiyaan, waan raali gelinaya, kaagama baahna raali.
Waa teetaas.
Waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa. Xashiish habartii guban, habartii guban baan la hadlaya.
Ayaan xashiish.
Qaniye ayaa qaniye kaa fujisa gubanay. Gadabuursi qaniya iskaga kaa fujiye. Halkaa markaan soo joogsaday baad Gadabuursi daysay, laakiin caydanaa kuu wadaya. Waxaa tiri sariirtaada cad baan ka soo warramaya. Naa sariirta cadana iibsaday xoogayga, ma dhulkaan seexan lahadaa? Ma ihid anuu reer taxtulfuraash.
Intaan guriga loo sharxin waa sariiraha Jarmalka yaala maaragta cadaanka hoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidan maaragtay, maxaa la dhahaa, sida faraheenaasoo kale, maxaa la dhahaa, dhexda furaashka saa inta sariirta saa loo dhigo maaragto, bahalkan ii shaqa magaciisa iga maqane, sida naxashka oo kale saas maxaa la dhahaa, furaashka laga saara ayay ku seexan jirtay. No, sariirtaada kasoo sheekeynaya markii lagu yiri bay tiri daara iibsaday. Marka shalay sidaasaad ahayd xaarka Jarmalka ay calanka buluugga shalay sidatay. Waa 2021, 2022 Soomaaliyaad ahaday, 2023na Isaaq baa soo baratay. Calanka Somaliland baa hadda ku barnay. Qof isagoo weyn imika intaa leeg la yiri calankan baa wax ka leedaho oo reerkaasaa sameeyey la yiri weeyaan. Xilligan bay ababarte, xilligan annaguna anagoo intaa jirna waan ku dhalanay, hoostiisaan kusoo barbaarnay. Inuu calan kala jiraba maba ogeynba anugu, wallaahi oo bilaahi Soomaali kale xitaa inay jirto ma ogeyn markaan yaraa, because dadkuba inay intan yihiin aan isla deganayo saaqan iyo calankan iyo waxaan moodayay. Markay weynaadaan Etoobiya aadan, Jabuuti aadan, Jigjiga dhulka soo aadan wax kala barta iyo markaan soo tahriibay. Laakiin naagtan weligeed yaalaheedba aan arkin maxaa la dhahaa meel calan Somaliland ka babanayo oo Jigjiga gunteeda ka timid ayaa oo calankaa buluugga saa u saarnaan jiray ya ayaa waxay taagan tahay imika Somaliland qaranka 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 qaran. Na qaranka waa la wadayahay, na qaranka waa la wadayahay. Daarood ba qaranka kula leh, wax kale iska daayo. Dhulbahantaana eryana sidii Warsangeliga ba qaranka wax ka soo dhisay, dalkana soo xoreeyey. Dhulbahanta Somaliland isagaa soo xoreeyey. Naya xilligii Ingiriiska yaa xoreeyey? Ingiriis yaa ka xoreeyey? Xagee ku maqnay? Markaad adigu warka sii sitay, marna warka soo sitay, Ingiriisku wuxuu yidhi halka marna warkaasi sii sida, marna warkaasi sii jira. Ingiriis dhalado hebel haya raggii dalka xoreeyey weeyaan. Maanta waxaa kugu yidhi boqoradda Ingiriiska ay taqaanto Daraawiish ay ahaayeen. Daraawiishay, Daraawiishay, ma lihidin taariikh, ma Daraawiish waa taariikh oo markuu Daraawiish taariikh yeelan waayo, adiguna ooba Maxamed Casaa taariikh baa leedahay. Aba Maxamed Casaa waxaad ka tahay anigii soo kala barnay reerihiinii.
Adoo Maxamed Casa waxaad ka tahay Gibilay keliya ka deganeed adduunka. Gibilayna waa lagaa qaaday, Sacad Muusaa kaa qaaday. Hodan Gibilay soo xasuusta de. Dhulkaaleeda maxay tahay? Barakacyaasha waxaa tahay Gudubiirsi baa tahay, barakacyaasha Gudubiirsi baa tahay. Naayaa, reerka dagaalamay ee Isaaq la dagaalamay ee wax iska celiyey waa Jibriil Yooniska iyo waxa markasii kala aqaqaane Makaahiilka iyo waxba carfa waa dadka xaarka Jarmalka. Reerkada Maxamed Casa la dhahaa baa layidhi. Reerka Maxamed Case baa la yidhi, ma fahantay? Reerka Maxamed soo codke, reerka Maxamed Case maarta waa reerkii maxaa la dhahayay? Waxaa la yidhi degaan waxay leeyihiin maxaa la dhahaa xasiida Gibiley. Gibilayna waa laga qaaday. Gibilayna Sacad Muusaha goor casar dheer ka caraabiyey, fiidkaa la seexiya, fiidka seexda. Marka waxaa la yidhi kabaha baa la yidhi kibir waxay ka qabaan nimanka Sacad Muuse. Nayaa inigoo Maxamed Case iyo annaga iyo isku kaba eekaan bay dheheen baa la yidhi. So waxaa loo xidhay baa la yidhi Maxamed Case kaba maaragtay Itoobiyaanka xidhaan Oromada ee yaa arkay xadhkaha lalaho caaga ah, kabaha caaga ah bay biyuhu ku dhex socdaan baa dhacaq dhacaq. Ahuna ahuna ee xagee marayna? Ahuna ahuna maynaka ahuna indhaha ii buji. Waa reerkii ku subaxday baa la yidhi. Ahuna isha ii buji ahuna. Subax markay soo kaceen baa la yidhi ahuna boorashkii ma basiliya, boorash bay cunaan, boorash. Waa iyaga qaxoontiyada Aw Bare iyo dhulkaad aragtay waa reerka ayaga ay degan yihiin qaxoontiyada. Waxaa la yidhi gabadha Maxamed Case lama guursado jeera sidii Bucur Baa inuu samayn jiray lagu sameeyo.